Maalin iyo leyliya ku meel.
Insha Allah.
Insha Allah. Kor u qaad si fiican ku arkaan yaa tahay.
Guuleysanba.
None other than
Maxaa ku dhacay fanaankii weynaa ee Guuleed Simba oo dad badan ku dayan jireen, muuqaaladiisa la socon jireen? Maxaa sidatan ka dhigay? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Rabi balwaduu qabtay, dhigtuu ku dhuftay, bahal buufin dhahayay bare ninkii.
Guuleed Simba oo u ekaaday qof daruufeysan ayaa mar qura social media lagu arkay, dadkii oo yaaban.
Dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa inay ka digtoonaadaan balwadaha.
Maxaa ku dhacay fanaankii caanka ahaa ee la dhihi jiray Guuleed Simba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotay, subscribe saan, muuqaalka like garay, commentigana bal qisadan xanuunka badan daawade, fikirkaaga siday kula tahay adiga bal ka soo hadal. Haddii aan ku dhaho qofkan waa Guuleed Simba, ma aaminaysaa?
Guys, look who I'm here with.
Hey Edo, welcome to Finland. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno.
Haye. Haye.
Maanta Finland baa igu timaana, Nairobi baan ku imanaya insha Allah.
Insha Allah. Kor u qaad si fiican ku arkaan yaa tahay.
Guuleysanba.
None other than the one, Guuled Simba. Eedo, gorma imanay Nairobi? Dadku way ku jecel.
Haddaba aamin amba ha aaminin, qofkaasi waa Guuleed Simba, fanaankii weynaa ee heesihiisa sida tan Soomaalida u daawan jireen.
Maanka deeqay maalin iyo leyliya ku milicsada ya malyuuniyo kunka mudane.
Markaa isku fiirisid Guuleed Simbihii shalay iyo Guuleed Simbaha maanta, aad iyo aad u kala fogyihiin. Xitaa ilkihii waa isbedeleen, isaga dhan waa madoowaad, timihii waa baabeen.
Waa ninkii Guuleed Simbaha niyo mu nool yahay niyo? What the fuck? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan waa la waayay saaxiib. Ninkan maxaa ku dhacay? Soomaaliya, ninkan maa raadisiin? Ninkan maa raadisiin? Wiilkan walaalkeena maa raadisaan? Waxa ku dhacay maa la weydiiyo? Waa ninkan ha laga war doono niyo, ninkan inuu nool yahay.
Waa cato dhulkoo gale. Haddaba waxaa ogaataa isbedelka bini-aadanka muddo yaroo biniaadan isku bedeli karaa waa haddii bini-aadanka uu waxyaabaha qaar naftiisa ku dilo, balwadoo kale. Walaalkan Guuleed Simba wuxuu ahaa nin dhisan oo mataqaanaa muuqaal leh oo xataa heesaha, muuqaalada heesaha laga duubayo xataa soo jiidan jiray, laakiin hadda sidaas ayuu noqday. 2021-kii, 22-kii meelaha muuqaal oo ka qaaday yarkaas saaxiibkiisa ah, sida tan u ahay Guuleed Simba hadda misku egyihiin.
Guuleedow, TikTok maxaa ka dhahda awow?
Maba aqaano niyo.
Ya.
Maanta iga horeysa. I'm all for this shit, man. Laakiin
Ninkan TikTok war dhanba kama hayninba, maanta ugu hore.
Yacni aad iyo aad u kala fog yihiin Guuleed Simba hadda aad daawanayna iyo Guuleed Simbahan. Walaalkay, maxaa ku dhacay horta? Aadna xogta saxda ah. Horta waa ka xumahay ugu horeyn Guuleed Simba sida uu isku bedelay. Wallahi waa ka xumaa, cashirna aan ka barano. Walaalkeen horta Guuleed Simba waa qof qalbi wanaagsan marka runta laga hadlo. Marka ani news soo tabinayana, qofkan yani waxa ku dhac inaan sheego ku qasbana inaan qofkaan necbaa maaha. Guuleed Simba sidiisa kale waa legend, waa nin keliya weligiis qofkii ugu horeeyay 3 maalin 1 million sameey. Guuleed Simba waa xitaa Sharm buu asaa ka horeeyay Guuleed. Haddaba sida magaalada ku jirto waxaa saan ka dhigi waa balwad, balwad waaye. Dad qaarna waxay lahaayeen gaasa ku dhacay, laakiin inay balwad tahay afkaasaa cadeynayo iyo wejiga madoowaade. Walaalkeed sidata waxa u gala balwad waaye, oo xitaa dad garanayay oo leefaf soo furtaa ujeeday oo ka hadlaya qisadiisa. Marka Soomaaliya, balwadda aan iska dayno. Waxaa ogaataa maalintii aad balwad baratid, hal lug xataa ma qaadi kartid, hal tallaabo ma qaadi kartid. Oo hadda Guuleed Simba wuxuu la tartamayay fanaaniinta ugu caansan 2022-ka ugu dambeysay hees uu soo qaado oo qaraxdo. Haye, yacni balwadan haddaa mar yeelato, adduunkoo dhan waa ka jiiftaa. Iska daa inaa horumar samaysida, adduunka dhan lama soconaysid. Ilaahay kugu dhaariyo, Guuleed Simba qofkaana miyaa aamini kartaa?
Guys, look who I'm here with.
Hey Edo, welcome to Finland. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno.
Haye. Haye.
Maanta Finland baa igu timaana, Nairobi.
Dadka commentiskooda haddii aan aqri waa yaabaysan. Gabdhihii waa oynayaan, Guuleed Simba role modelkeenu ahaa, Guuleed guursaa islaa. Gabdho badan soo qoraya, Guuleed guursaa islahaa, saamuu noqon. Marka almuhiim, tan aan ka barano shaygaas balwadda ah. Qof maalintoo balwad barto, wallahi waa ku tahay qofkaas maba istaqaaniba. Qofkaas balwadda lena adduun lama socdo. Waxa u muhiimsan caawa wixii uu isticmaali lahaa bees, reeraa yeelanaya iyo gurigaa yeelanaya iyo Waxbarasho aad iyo dhaqaalo sameey iyo horumar same ma kusoo dhacayaan. Guuleed marka qiso dhaba waay, waxaa ku dhacay waa musiibo. Walaa waan xaalnaa hubinay suuma soo dhici nin waxaas dheh maalmahan ama indhaha beesho garaada u baahanta misna garaado uma baahni, waa saxan hee odaygu waa Guuleed. Marka Guuleed waa ka xumaa waxaa ku dhacay. Ila daawada iminka Soomaalidu maxay ka dhaheen qisada Guuleed Simba oo isbedel weyn ku imaaday iyo muuqaal ku saabsan balwadda dhibaatada leedahay. Markaan sitidaada qaybta kaba tagay, bal muuqaalka wax kasoo dhaca.
Sheegi laheene sheekay ku timaaday ninkii Guuleed Simba ahaay aa gabar muuqaal isla soo duubeen. Markaas kabacdi waxay dhaheen, war Guuleed Simba miyaa mise qof kaleeta waay? Horta ninkii saaxiibkii Guuleed Simba ahaay asigoo xaaladda u toosan tahay waa ninka keliya noloshaba asigaaba dhahay ma rabi. Balwaduu qabtay, dhigtuu ku dhuftay, bahal buufin lahay bare ninkii. Waxaa maqlay hal lug iyo hal gacan horta muddo inuu barelaata la ahaayo oo xanuunsanaay, hadda laakiin wuu caafimaad qabaa. Horta ninkii saaxiibkii ahay Ilaahay ha ka madoobay, laakiin baashii balwadda ahayd aa la tagtay. Fanaan ummadda dhan ee jecleedu ahay, laakiin wuxuu yidhi ani ummaddaa in jecel dhanba maba ku jiro, ani baashaanaanba iska jeclaaday saaxiib yaalow. Marka nolosha markay ku rabta aadan rabinne waa iska sidaan oo kaleete. Marka Ilaahay inuu ka madoobay u duceey.
Horta waxaad weydiiyey Soomaali, fanaankii weynaa Guuleed Simba miyaydaan tebin? Halkuu tegey fanaankii?
Marka balwadda waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn qoysaskeena maanta burburiyey, sababtoo dalku markuu burburay wax walba oo dad xumeeyaa la soo geliyey. Balwadda marka la cuno ama la cabo ama la isku duro waxay maanta baaba badan u keentay qoysas badan noo dhisnaa ay baabi'isay. Balwadda qofka cuna waxaa baabaa caqligiisa, waxaa baabaa garashadiisa, damiirkiisaa luma. Qofka balwadda isticmaala waxay ka muuqataa caqligiisa iyo jirkiisa. Qofka balwadda isticmaalaa ma qaadi kara mas-uuliyadda gurigiisa, nafaqaynta ilmihiisa, mas-uuliyadda gogashana ma gudan karo. Waxay keentay marka balwaddii in qofkii si toosa u baaba'o, dadku mas-uul ka ahaana ay baaba'aan, taasoo keentay in la isugu samri waayo laguna kala tago. Reemihiga waxay dhaheen haan weelkeedii gabtay cid kale haan uma noqo, weel uma noqoto. Macnaha qofku hadduu isagu mas-uuliyaddiisii qof mas-uuliyad gurigeed gudan waayo, dee gurigu u joogi mayo. Gurigu waa dad waxaa ku nool, waa hooyo, waa ilma ay dhashay ama waa haweeney keliyaba. Hadduu xaqii gogashana gudan waayo, xaqii nafaqadana gudan waayo, xaqii maxaan ku yidhaahdaa isheeg mas-uuliyada oo gurigana uu gudan waayo, qofku tiir maaha meesha ka baxay, ma joogayo, burbur baa imaanaya. Balwadda la cuno ama la cabo maanta la isticmaalo waxaa ka mid a qaadka, sigaarka, xashiishka, shiishadda waxaa la yidhaahdo oo iyadana ayaantan soo korortay. Waxyaabahaasaa ugu culus. Qofku markuu waxyaabaha isticmaalo, dhaqaalihii soo geli lahaana waxaasay ku baxaan, ilmihii iyo gurigiina waa iloobaya, maskaxdiisaba kuma jiraan. Wixii soo galan waxaasuu ku iibsanaya. Maanta haddaad aragto qof qaraabo kula ah oo ama kuu yimid ama si u dhiban oo balwad leh, haddii maanta contribution loo sameeyo oo la isugu dalay walba ilmihii la aad intuu kugu yimaado problem cabasha ama qoyskii ah, waxaa xaqiiqaa 100% ilmaha gaarsiinaya waxa uu dhibto. Meel laxuu la fadhiisanaya, qashinkaasuu ku gadanaya, halkaasuu la jooga ilmihiina yeelkood. Waxay keentay marka taasuna burbur badan. Balwaddan la cabo ama la cuno waxaa ugu daran qaadka. Qaadku qofka waktigana waa ka lumiyaa, maankiisana waa dooriyaa, caqligana waa ka lumiyaa, sharaftii iyo qiimuu lahaana waa baabi'iyaa. Waxaa tusaale inoogu filan fudud gabadha midda ugu akhlaaq badan oo ugu sharaf badan oo ugu maxaanku ixtiraam badan, maalintii ay qaad iibiso oo ay qaad daruuf kastaba ku qasabtee, kama soo wareegayso hal bil intaad arkayso iyadoo nin halkaa ku dhegan oo leh lacagtayda isi xala miyaad maaragtay igula tumatay. Waa wax bil kadib ayaa qofkii o dhan karakterkiisa ama dabeecadiisa ku bedelmaysa, hadalkiisabaa bedelmaya, dhaqankiisabaa bedelmaya, xurmadii xishoodka o dhan baa ka tegaya. Qofka wuxuu noqonayaa qofaan waxba ka xishoon. Qofka cuna iska daya, qofka gada ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, waa isla ogtiin maanta Markii ay la kala qabanayo dad halkaa isku dhegan oo la jaadka lacagtiisa isii, waxay ku wada hadlayaan dhammaanteen waan ogna. Wiilkuna gabadha wuxuu dhihi lacagtayda isii, hadday iyadu qaadka cunto wuxuu dhihi miyaan kugula tunta? Gabadhuna intay halkaa nin ku dhigtay leedahay miyaad igula tuntay lacagtiisa? Shalay waxay ahayd gabar wanaagsan, gabar sharaf leh, gabar gurigeeda joogta. Marka qofkaanba cunin oo ka ganacsada saa u hadlaya, qofkii cunay oo maankiisii maskaxdiisa ku quudiyey waxa caadiga ka bedelaya jirkiisii oo sidii Ilaahay u abuuro caadiga ah la dagaalamaya oo qeyral caadi dalbaya, wax wanaaga laga sugaya waa maya. Magaciisaba qaad la dhahaaba, waaba qaad. Marka barnaamijkan balwadda ah, ama sigaarka ha noqdo ama khamriga ha noqdo ama qaadka ha noqdo, dhammaan waa maanta waa masiibo weyn oo maanta reerahanagii baabi'isay waay. Khamriga waxaa la ogaaday inuu qaadku ka xun yahay oo qaadku 100% ka xun yahay. Dadka khamriga caba marka la qiimeeyey iyo dadka qaadka cuna, waxaa aada u liitay dadka qaadka cuna oo reerahooda dayacay oo burburay. Oo inta badan dadka khamriga cabaa ha soo dhacdhaca hadduu rabee, waxaa laga yaabaa inuu gurigiisii reerkiisa inta badan sida midkaan u dayacayo uusan u dayacin, laakiin midkaan waqtigiina waa dayacay qaadka cuna, caafimaadkiisiina waa dayacay, gurigiisii mas-uuliyaddiisina waa dayacay. Marka qaadka iyo qashinka la cunayo maantay reero badan buu naga baabi'iyey. Waxaana hubaa in maanta qoysas fara badan oo noo dhisnaa markii balwaddaa dhex galeen ay ka naga baabi'een si fudud, iyadoo la ogyahay inaan qofka qaadka cunaa uusan mas-uuliyad guri iyo mid naftiisaa midna waxba ugu filay. Marka waxaan rabaa gabdhaha raba inay guursadaan oo maanta dookooda xulanaya inay ka digtoonaadaan qof balwad leh inay guursadaan. Qof balwad leh ama qaad cuna ama xashiish caba ama khamri caba ama qurun kaleba u qarsoon yihiin, waa inay ka digtoonaataan. Liannahu haddaad ku gasho qof noocaasa maanta aada isu dhiibto, labay mid noqonaysaa: inuu ku baro qashinkii iyo qurunkii waa asaga uu watay oo adiga asagu aad isku nooc noqotaan oo isku bah noqotaan, iyo inaad inta u adkaysan weydo oo u dulqaadan weydo aad ka cararto aad ku garoobayso ayay noqonaysaa. Ilmihii haddaad ilmihii iyo caafimaadka ayna ku dayacmaan. Marka waa idinkaga digayaa balwaddaas la cabo ama la cuno, rag iyo dumar waxay rabaa ha isticmaalaane, qofba qofka kaleeto markuu guursado ka hor, intuusan guursan ka hor, waa in layska hubiyaa balwad la-aan inay jirto. Waxaad ogtihiin maanta iska dhaaf qoys inaan ku dhisannee, hay-adaha shaqada qorta oo maanta Soomaaliya ka dhisan, qofka waxyaabaha interviewga looga qaadaya waxaa ka mid ah balwadiisa in la weydiiyo, maxaa balwad leedaha laleeyahay, qor. Haddaad sigaar cabto, haddaad jaad cunto, haddaad bal waa inaad qortaa. Waxay difaac uga jiraan inay qaataan qof balwad leh, sababta qof balwad leh shaqadii laga rabay qaban maayo, waqtigii laga rabana shaqada imaan maayo, waa habsan ama hadal ahaan iyo muuqaal ahaan buu xun yahay. Hadduu waqtiga xilaaliyo oo qof waqtiga ilaalinaya yahay xataa oo balwadiisa xakameyn kara, nafsan ahaan buu caafimaad qabin oo frustration iyo buuq iyo dadlaqan xumo iyo dabeecad xumo iyo jiro wax daran baa daba socda oo balwadaasu keentay. Dadka qaadka cunaa uma suuragalaha inay nolol deganaanshaha ku noolaadaan, ama balwadaba cuna ama hala cabo ama hala cabin, caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodana wuxuu ku baaba'ayaa qaadka, qoysna mas-uulkama noqon karaa.
No, la qabsada balwad waxay taho, according to psychology, dadka cilmu nafsi waxay dhahaan addiction is a behavior. Balwada la qabsiga lagu sheegayo waa dabeecad. Waxayna dhahaan dabeecadda it can be learned, qofkuu baran karaa, it can be unlearned, qofkuu iska dhaafi karaa, and it can be relearned, qofkuu baran karaa. Haddana waxaa kala raba intaan sheego, addictionka lagu sheegayo mise la qabsiga lagu sheegayo way kala baxaan. Waxaa jirta dad balwad addicted ku ah, waxaa jirta dad oo maxaa la dhihi jiray oo cuntada addicted ku ah, dad waxaa jirta telefoonahooda addicted ku ah, dad waxaa jirta qamaarka mise gamblingka addicted ku ah. Maanta waxaa ka hadli doonaa drug addiction, la qabsada balwadda. Drug addictionka waa maqalnay, maxay tahay drug addiction? Waa xanuun horta, waa xanuun oo qof saameynayso markuu waqti dheer uu balwad isticmaalayo. Waxaa kaloo jirta ereyo la imaanayso marka addictionka laga hadlayo. Ereyadaas kale oo ah tolerance waxa la dhihi baa jirta. Tolerance waxaa way qofka markuu jirkiisa la qabsado wuxuu isticmaalayo, uuna u baahan yahay waxaas wax ka badan sifuu faxfaxdi iyo farxi u gaaro.
Like for example, tusaale ahaan, waxaa jirta dadka markay qamriga isticmaalayaan maybe hal jubbad ku bilaabeen. So waxaa gaari doontaa waqti dadkaas halkaa jubbad ay waxba u tarayin ee ka badan u baahan yihiin sifay faxfaxdaas iyo faraxaas u gaaraan. Waxaa kaloo jirta calaamado lagu garan karo qofkan hadda intuu balwadda uu, maxaa dhihi jira, la qabsada, uu addicted ku yaho. The two things, laba waay. Ko waxaaway obsession wax dhiha jirta. Obsession maxaaway? Qofka markuu maanta kudi ka fikiraayo balwadaas, uu ka fikiraayo farax mase happiness kala imaanayo balwadaas. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhaho compulsion. Compulsion maxaaway? Qofka markuu wax walba uu sameyn karo mise wax walba ay ka suurta gasho sifuu balwadaas u helo. Taas waa arkayso dad oo weligood tuuge ahayn oo bilaabaya inta wax guryaha ka xadoon sifay ay usoo gataan ee balwadaas u isticmaalaan. Dadkaas dad xun maaha, waxaas waxa u geysay rabitaankaas ee balwadaas rabaan. Wax walbana way sameyn karaan sifay u helaan balwadaas. Waxaa kaloo rabaa intaan ka hadlo dadka markay balwad isticmaalayaan, three types aa jirta, three types of laqabsi mise three types of addiction mise dependence baa jirta. The first type waxaa way physical dependence. Physical dependence waxaa way qofka markuu jirkiisa uu u baahan yahay balwadaas, hadduu heli waayena wuxuu dareemaya withdrawal symptoms. Wuxuu dareemayaa qaar jareys bay dareemaan, qaar dhidid badan bay dareemaan, qaarkood anxieties iyo welwel bay dareemayaan. Waxaas kudina waxay ku imaanaysaa depending on, waxay ku xiran tahay balwadda isticmaalaysay. Tusaale ahaan, qofka hadduu qamri isticmaalayo, uu physically dependent ku yaho, uu jirkiisa uu u baahan yahay qamrigaas, wuxuu dareemayaa dhidid badan, wuxuu dareemayaa jaraysi badan. Haddaa sigaarka isticmaalaysana sidoo kale waxaa dareemay hamaansi markaa soo kacdo, waxaa dareemay madax xanuun. So waxay ku xiran tahay balwadda isticmaalaysay. So physical dependence waxaan dhahay waa qofka markuu jir ahaan uu u baahan yahay balwadaas, hadduu heli waayana wuxuu dareemayaa side effect oo ku xiran wuxuu isticmaalaysay, depending on wuxuu isticmaalayo mise waxay isticmaalaysay. Waxaa kale raba intaan ka hadlo the other type, typeka kale oo ah behavioral dependence. Qofka dad waxaa jirta dabeecad ahaan oo u baahan balwadaas. For example, qofka wuxuu dareemaya they feel incompetent and incomplete to function normally. Waxuu dareemayaa like dabeecad ahaan muxuu dareemayaa intuu kasoo bixi karin mise uu sameyni karo wuxuu sameyni jiray, because balwadaas buu u baahan yahay. Balwadaas hadduu isticmaalo waxaas uu sameyni karaa, hadduu isticmaalo wuxuu dareemayaa maantaas waxaas ma sameyni karo. Muxuu dareemayaa intuu uu kasoo bixi karin. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhaho social dependence. Typeka saddexaad waxaa way qofka wuxuu u baahan yahay balwadaas sifuu bulshada oo la dhaqmo. Waxaa arkaysaa qofkaas routinekiisa wuxuu gelinayaa balwada waqtigeeda, like waxaas waxay u noqonaysaa bucaadama iyo normal bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo rabaa intaan sheego qofka horta suu ku barta mise suu ku bilaawa balwadaas waan ka hadli doonaa. Waxaa kalaan ka hadli doonaa qofka horta qof lagu dhala ma lahan balwadaas oo isticmaalayo, siduu u barte, stages baa jirta uu u bartay. Waxaas ku diiwan ka hadli doonaa. Waxaana rabaa inta oga bixiyo aan dhaho thank you so much.
Maxaa ku dhacay fanaankii caanka ahaa ee la dhihi jiray Guuleed Simba? Guuleed Simba wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta jiilkii dhexe ee fanka Soomaaliya loogu jeclaa, hadduusaba ahayn midka loogu jeclaa oo ugu viewska ama daawashada badnaa. Guuleed Simba 5-tii sano oo lasoo dhaafay laguma arkin saamayntiisii fanka Soomaaliyeed. Mar aan YouTube-kiisa booqday, waxaan soo arkay halkii sano oo lasoo dhaafay in uusan soo dhigin wax video ah YouTube-kiisa. Guuleed Simba, sida aan wada naqaan, inta badan wuxuu isticmaali jiray bartiisa YouTube-ka, halkaas oo uu muuqaalada soo gelin jiray, balse 5-tii sano oo lasoo dhaafay ugu yaraan afar video ayuu soo dhigay. Halkii sano oo u dambaysana waxbaba ma uusan soo dhigin. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay isweydiinayey halka uu aaday Guuleed Simba iyo waxa ku dhacay. Fideogan aad arkaysaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay la wareejinaya baraha bulshada, kaas oo ay diif badan ka muuqato ninkii Guuleed Simba ahaa. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Guuleed Simba nolosha ayuu ka dhacay, balwad ayuu bartay, khamri iyo waxyaabo kale ayuuna cabaa, noloshana waa ka dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin, sida commentiyada aad ka arkayseen, Guuleed Simba il ayaa ku dhacday, fankana wuu iskaga baxay, xaalado kale ayaana la soo dersay. Inkasta oo xaaladiisa dhabta aanan ka warrayn Guuleed Simba, haddana muuqaalkan ama sawirkan wuxuu muujinayaa isbeddel weyn oo u dhexeeya Guuleed Simbihii hore iyo Guuleed Simbaha hadda. Mar uu DJ Subeer weydiinayay Guuleed Simba waxa ku dhacay oo uu fanka iskaga daayey.
2024-tii Guuleed Simba wuxuu ku jawaabay: "Safarro badan oo aan qaabaynayey iyo waxyaabo badan iyo heese badan oo aan diyaarinayey oo caqabad ay iga hor imaadeen darteed, waxaan go'aansaday inaan fanka u kaadiyo oo albumkaygii aan joojiyo." Taasina waxay caddaynaysaa in fanaankan ay caqabada haystaan, inkastoo aanan ogeyn halka caqabadaha rasmiga ay ka haystaan.